Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa saacadihii lasoo dhaafay u magacaabay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo ka kooban 11 xubnood. Ayaa waxaa bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle waxay aragtidooda ka dhiibteen guddiga u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare.
Maanta waxaan hambalyo uga diraa inta guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee xalay ama habeen hore lagu dhawaaqay. Waa guddi aad u wanaagsan yaan leeyahay, waa dad ad adag, waa dad dhalinyaro fiican, waa dad maamul yaqaano iyo nidaam yaqaano. Aniga shakhsiyan Zaalim Axmed Zaalim ahaan waxaan isleeyahay guddiga hadda lasoo xulay waa guddi aad u wanaagsan oo fiican. Waxaan laga siiya ayagana waxaan leeyahay isdhiganine afkaartoodii iyo dadaalkooda hadda loo sheegay ama lagu soo xulay oo ayaga laftigooda lagu soo xulay in ay saasoo kale ayagana ay si wanaagsan ay wax usii xushtaan, ay wax u habayaan oo welina ay ku dheehan tahay si cadaalad ah.
Marka guddiga la magacaabay kolley hadda waa aragnay, waa maqalnay, waana fiican yihiin. Waxaana ka codsanaynaa inay dad fiican ayagana soo xulaan. Annagoo dhan waxaan rabnaa inaan noqonno xildhibaano. 301 qofood la sheegayo waa haysanaa, waana keenaynaa. Marka wax lacag aana lagu xiran, laakiin hadhow musuq maasuqna yuu jirin. Waan idin soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsantihin. Eedeyntaas waa jirtaa, waana la eedeyn karaa madaxda, waa la eedeeyaa, waana la ammaanaa, wuxuu mutaystuu leeyahay qofka. Eedeyntaasna waa jirtaa inuu hortagay ahayd baarlamaanka oo wixii uu soo habeeyo. Kolley asaga dadaa ka sarreeya oo kula xisaabtami doona eedeyntaas. Annaga kolley wax hadda aan dhihi karno kolley wuu qaldanya unbaa dhihi karnaa bis. Waan soo dhaweynaynaa guddiga aad iyo aad, waana ku mahadsantay.
Adeerow, hortana waxaa sii jirto kuma jiro haween labo ilaa iyo saddex inay kusoo daraan ahayd. Beesha caalamkana koray ka eeganaysaa, waa ogyihiin. Waxaana u sheegaynaa inay wax ka jirin oo waxaan oo kusoo bood oo lagu soo boodi oo laga fikirin dad danaqaas ee wataano. Marka aniga dooni meyni heer Hiiraanne way ka dhawaajiyeen inaa arrinkaas ay ku soconi. Marka anigana waxaan leenahay ha laga fikiro baarlamaanka taalaa, baarlamaanka ha loola imaado, Jowharna ha la imaado.
Maamulka Hirshabeelle aniga ahaan aad ayaan u taageersanahay siday wax u wadaan, sida loo soo magacaabay. Mahmaha Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Marka waxaan leeyahay Hirshabeelle hore u socda, dadaalkiina waa aad wadaan, waan la soconaay. Inkastoon ka mid nahay ardayda wax ka barata magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, haddana berita noqon doonto mustaqbalka dalka. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad wadada saxda ah aadna saartaan sidaad hadda ku socotiin, si berita haddii aan anaga aan soo baxno aan u maamulno maamul aad u wanaagsan. Hirshabeelle waxaan leeyahay hore u socda, waa dadaasheen dadaalkiina. Guddiga la magacaabay iyagana waxaan ka filaynaa inay hadallo miridhal ah iyo sidoo kale wax bulshada ay ku qancaan ay soo saaraan, si Hirshabeelle ay u gaarto horumar, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kuloonnahay ciid dahabi ah oo dadkeeda ay isjecel yihiin, islamarkaana ay u baahan yihiin inay helaan dowlad goboleed wanaagsan. Hirshabeellena waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Guddiga la soo magacaabin waxaan filayaa in howlahooda shaqada ay gudan doonaan.
Caasimadda maamulka Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayaa waxaa ka soconaya diyaargarowga musharaxiinta baarlamaanka ee ku loolamaya xildhibaanada, iyadoona beel walba ay ku mashquulsan tahay sidii ay xildhibaankii ku matali lahaa ee beeshooda halkaa ay u geysan lahaayeen.